Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbinayaa oo aan doonayaa inaan kusoo gudbiyo xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Waxaa ku yaraan doona analysiska maadaama ay aad u tiro badan yihiin macluumaadka iyo informationka aan hayo. Waxaanse rabaa inaan bal idiin dulmaro waxa dalka ka socda, sawir guudna idinka siiyo, anoo meelo badan tataaban doonaa. Marka analysis haddaynu ku darno, muuqaalka faradu ka badanaya. Marka waan dul istaagi doonaa meelaha qaybo ka mid ah, meelana waan dul mari doonaa oo waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, waxaa gacanta si toosa oga baxay amnigii magaalada Muqdisho. Habeen alla keenaba waxaa dhacaya dilal tirabeel ah oo warbaahinta loo diidayo inay markaasi ay wariso. Qaar waxaa geysanaya cayaal weero, qaar waxaa geysanaya Al-Shabaab, qaar waxaa geysanaya dad kaloo aan la aqoonin. Xalay maana habeen hore keliya ugu yaraan 10 qof baa ku dhimatay. Lix ka mida cayaal weeraa dishay, afar ka midana ilaa iyo hadda cid dishay lama garanayo. Dilku waa tirabeel. Waxay dilalkan u badan yihiin dilal inta qofka la dilo kabacdina la cararayo. Ma jirto dowlad iyo ciidan dabagelaya oo investigation samaynayo, dad loo soo qabanayo, dad loo soo xirxirayo, waxaayoo dhan ma ay jiraan. Qofkii la dilo halkaasaa looga tegayaa. Waxaad mooddaa inay shacabkii ka quusteen inay dowladda ku dhahaan ha la soo keeno cadaaladda qofkii wax dilay iyo arrimahaasi. Waxaan daawanayay muuqaalo laga soo duubay dad shacab ah oo dadkoodii la laayay oo dhahaya cid wax ka qaban karta ma ay jirto, Ilaahay baan u cabanaynaa. Waa rajabeel aan runtii wanaagsanayn. Xaafadaha Muqdisho qaybo ka mid a dowladdu habeenkii ma tegi karto, waana sababta keenaysa inay amnigu gacanta ka baxo oo ay dowladdu noqoto mid ku qanacsan haddaanba ayada la soo weerarin. Iska daa inay shacabka difaacdo, laakiin haddaysan ayadu aan meelaheeda iyo checkpointiga iyo xarumaha dowladda haddaan la weerarin, waxaad moodaa inay happy ku yihiin. Laakiin dowladdu qaybo ka mid a gobolka Banaadir habeenkii ma tegi karto, waxna kama samayn karaan, waana meelaha ugu badan oo ay wax ka dhacayaan. Waxaa iska shaqaysanaya ciyaal weeraya Al-Shabaab. Waxaa intaa dheer oo magaalada Muqdisho si xawliya oga bilowday qax ay qaxayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u qaxayaan meelo kala duwan. Qof walba meeshii uu aadi kara ayuu aadayaa. Qaxa ugu badan ee hadda la qaxayo, meesha loo qaxayo waa Kenya. Shalay iyo daraad keliya intaas oo kun oo qof ayaa dalbanaya fiisa ay oga baxayaan dalka ay ku aadayaan Nairobi. Qaar baa ganacsata ah, qaar baa qaxaya, qaar baa saba, laakiin waxay noqdeen wax aad u fara badan, taasoo keentay in markii dambe dowladda Kenya ay gebi ahaanba joojiso inay aqbasho fiisayaasha. Awalna ayagoo dhaqaalo badan lagu qaadanayay, musuq maasuq uu ka jiray, dad dowladda ku jiran ay lacaga ka sameynayeen. Laakiin hadda gebi ahaanba 24-kii saaci lasoo dhaafay si toos ah ayay dowladda Kenya u joojisa, kadib markii ay la yaabeen sida farada badan oo ka badan sidii hore ee magaalada Nairobi loo soo gelayo. Dhagaxii kor loo tuuraa wuxuu ku dhacayaa qof guri raadinaya oo Xamar ka soo qaxay oo Nairobi jooga. Nairobi dhagaxii kor loo tuuraa wuxuu ku dhacayaa qof raadinaya guri uu dego oo ka soo qaxay magaalada Muqdisho. Culays badan bay ka dareemayaan dadka Soomaalida ah magaalada Nairobi, maadaama aad loogu soo qaxay. Waxaa kor u kacay guryihii qiimahoodii, waxaa la waayey guryihii. Waxaa jira niman dulaaliin ah oo ka dulaalaya dadkaasi oo lacaga aad u fara badan ka cunaya, guryana aan keenaynin. Halkii dulaal 10 ilaa iyo 20 qof ayaa liista ugu jirta oo guryo u raadinayaa. Halkii qofna $500 lacag ka badan ayuu ka qaadanayaa oo dulaal ah. Hay-adaha shisheeye ee dalka Soomaaliya deganaa ayaa gebi ahaanba dalka isaga guuray iyo shaqaalahoodii, kuwii Xalane ku jiray iyo kuwii kale ee magaalada meelo ka duwan deganaa oo hore ay dowladdii hore ee Soomaaliya u keentay ayaa gebi ahaanba Xamar isaga cararay. Waxaa yaraaday duulimaadkii xataa dibadda ee shirkadaha waaweyn ay u imaanayeen ayaa, maxaa la yidhaahdaa, yaraaday. Waxaa jira meelo badan oo ay dadku isugu imaan jireen oo hadda la xiray, sida hadda waddada ay dowladda Turkiga xiratay ee xeebta Liido aadi jirtay iyo meelo kaloo aad u fara badan ayaa la xiray gudaha magaalada Muqdisho. Habeenkiina waxaa jirta cabsi aad u badan oo aysan shacabku qayb badan oo ka mid ah aysan bixi karinin. Waxaa soo baxaya mar walbaba oo shacabka lala wadaagaya warbixinno cabsigelina oo laleeyahay magaalada qarax baa ku jira, amniga magaalada waa kan, iyo waraaqa ay qaybinayaan Al-Shabaabka oo ay u qaybinayaan ganacsatada iyo guryaha qaybo ka mida oo laleeyahay ha laga baxo, hebel baa iska leh. Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo 10 guri in ka badan inay Al-Shabaabku magaalada Muqdisho gudaheeda ay dul dhigeen waraaqo ay leeyihiin siyaasi hebel baa iska leh, ha laga baxo, ha laga cararo. Waxyaalahaasa waxyaalaha ugu badan oo keenay in magaalada laga qaxo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad ayaa ayaguna xogo laga helaya waxay sheegayaan inay dowladdu doonayso in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ciidanka ayaga qaybo ka mid ah ay la wadaagayaan dadka qaybo ka mid ah, oo ay markaasi leeyihiin waxaa la burburinayaa ciidamadii Haramacad. Waxyaalaha keenay marka in la yidhaahdo waa la burburinaya Haramacad ayaa waxaa ka mid ah in goobihii iyo meelihii checkpointiga ahaa ee gudaha magaalada Muqdisho oo ay joogi jireen ciidamada Haramacadka lagu bedelay, qaarna lagu daray ciidamada NISA, qaarna completely lagu bedelay ciidamada NISA, oo awoodoodii iyo shaqadii ee booliisinka ay ka qabanayeen magaalada Muqdisho markaasi hoos loo dhigay. Arrintaasaa tensionka kor u qaaday oo la yiri waa la bedeli doonaa ama waa la burburin doonaa ciidamada. Waxaa kale oo jira ciidamadaasi dadka qaybo ka mid a oo ay la xiriireen ay u sheegeen in ciidamada qaybo ka mid a inta qoryihii laga qaaday la iska fasaxay, la iska taga. Markii hore waxaa loo qabay ciidamo dembi galay ama wax lagu eedeynayo oo la xiri doono, laakiin qoryihii baa laga qaatay, waa la iska dira. Waxaa kaloo jira dad badan oo dhalinyaro ah oo isaga tegay oo dalalka dibadda galay sida Kenya, Turki, Uganda iyo meelo kala duwanna. Waxay xogu sheegayaan in dhalinyaro ka socota Haramacad ahaan jirtay oo isaga tagay shaqadii inay markaasi ay dadka qaxay ay ka mid noqdeen, walow Gorgorna qayb laga sheegaya, laakiin dadka ugu badan oo dibad waxay arkayaan waa ciidamadii Haramacadka. Marka waxaa la leeyahay ama jirta oo la sheegayaa ciidamadaasi la doonayo in la burburiyo, maadaama awooddooda hoos loo dhigay, maadaama dad badan oo ku jira dhalinyaro ahna ay ka yaaceen oo ay dibadda aadeen. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay meelo kala duwan oo ka mid ah Hiiraan iyo qayb ka mid ah Galmudug ayaa wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Qorshihii laga lahaa lagama gaarinin. Wuxuu madaxweynuhu qabaa'iladii uu u tegay qaybo ka mid a uu si toosa ugu yiri: "Waxaad tihiin qabaa'iladii burburiyey dowladdii kacaanka, sidaa daraaddeed waxaad tihiin qabaa'ilo dagaalkay galaan aan ka soo laabanin oo guul ka keeni kara. Waxaan doonayaa inaad markaa Al-Shabaab aad dagaalkiisa si dhaba u gashaan si aynu Al-Shabaab oga adkaano." Waxaa Xasan loo sheegay oo odayaasha qaybo ka mid ay u sheegeen ee qabaa'ilada: "Madaxweyne, dagaalka waa gelaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, laakiin waa inaad beeshaada ka bilowda oo dagaalka aad soo geliso." Beesha madaxweynahana waa beesha kala taagan oo shalayto laba jifo oo beesha madaxweynaha ka mid ah, haddaan si kale u dhaho laba jifo Abgaal ka mid ah ayaan dhexe dagaalamay, waa la heshiisiin waayey. Shalay ayay ugaas iska dileen ayaga gudahooda. Sababta loo dilana waxay ahayd isla ayaga ayaana dilay. Sababtay u dileenna waxay ahayd inay oga shakeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo diray. Finalina waxaa la xaqiijiyey in nabadoonayntii laga dhex waday ay u muuqato mid fashilmatay. Waan rajeynayaa in la dhexdhexaadiyo, dagaalka qabailka u dhamaado, laakiin madaxweynuhu beeshiisii buu dhexdhexaadin waayey oo uu faraha ka qaaday oo isla gaaray inay ugaasi iska laayaan. Beelihii kalena wuxuu leeyahay dagaalka soo gala. Ayagana waxay ku yidhahdeen: "Beeshaada keen, madaxweyne, markaasaan dagaalka gelaynaa, haddii ka annaga dagaalka nagu baabi'in." Arrintaa marka waxay kusoo dhammaatay fashil. Wixii uu isku dayay madaxweynuhuna inuu nimankaa ugu tago qabaa'ilada ah ee Hiiraan iyo Galmudug qaybo ka mida degan waxba kama soo bixin. Soomaaliya heshiisa, caalamkan heshiis la ah, halkudhigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maantayto uu marayaa in madaxweynuhu uu beeshiisii heshiisiin waayey. Iska badaaba caalamka, beeshii madaxweynaha ayuu madaxweynuhu heshiisiin waayey. Caalamka meeshiisa inoo joogo waa yaab wey. Marka ugu dambayn, finally, waxaan kusoo koobayaa waxay ATMIS ama AMISOM ay aqbaleen xogtii aanu asbuucii hore idiin sheegay ahayd inay dalka sii joogaan. Dowladdeenna ayaa codsi u dhiibatay inay AMISOM sii joogaan, in mandatekooda la kansalo, inay dalka sii joogaan. Ayaguna way aqbaleen inay sii joogaan dalka, waxaana la kala sixiyay heshiis, inkastoo muddada ay sii joogi doonaan iyo joogitaankoodu sida uu noqon doono aan weli xogta aan lahaynin, laakiin waxaa official loogu heshiiyay in dalka sii joogi doonaan ciidamada AMISOM. Waxaa muuqata madaxweynuhuusan ciidan Soomaaliya dhisaynin, ciidanka annagana uu burburinayo, ciidanka AMISOMna ay sii joogi doonaan. ATMIS ayaa Twitterka saaka kusoo qoreen ama kusoo qoray in ay dowladda Soomaaliya ka codsatay inay sii joogaan dalka oo ay sii joogi doonaan, isla markaasna daqiiqado yar gudahooda ayay ka saareen. Xogo aan helayo ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ATMIS xafiiskeeda la hadashay ama AMISOM oo la yidhi: "Ka saara, ka saara, ka saara, ka saara," oo laga saaray markay qayliyeen. Ma arkaysaa? Micnihi waxaa la yaab leh in Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu rab hoos ka qasanayo, iskuna dayayo inuu qariyo. Ilaa i goormo ayuu madaxweynuhu waxaa qarin karaya? Miyuusan madaxweynuhu ogeyn in dad wax badan og oo dalka xoogaal u ah oo siyaasiyiina ama wariyaal ah ama wax garanaya oo Somalia inay joogaan? Miyuusan madaxweynuhu ogeyn? Tii madaxweynuhu intuu Afawaaki isagoo muuqaal Baryaya u diray, kabacdi lasoo helay. Xagee waxaan aadayaan? Muxuuse oga jawaabaya markii lasoo saaro? Ilaa iyo goormuu madaxweynuhu qarin karaya waxa uu isku dayo inuu qariyo? Ma arkaysaa? Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu isku dayo inuu wax walba xumaanna sameeyo, isla markaasna uu qariyo. Marka su-aashu waxay tahay, ilaa iyo goormuu qarin karaya? Ma arkaysaan? Cid garan kartaa ma jirto. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka Allah badbaadiyo, laakiin Soomaaliya xaalkeeda waa bariga dhexe, laakiin Ilaahay lagama quusto, dalka loo duceeyo, lakiin xaaladdu ma wanaagsana. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.